Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, sidaa la socotaanba baryahan waxaa socday wada hadallo iyo weliba in isdhaafsiga maxaabiista. Maxaabiistaan ka hadleyno waa maxaabiistii Somaliland lagaga hayay magaalada Lascaanood iyo kuwa maamulka waqooyi bari Soomaaliya lagaga hayo magaalada Hargeysa. Haddaba war saxaafadeed ka soo baxay dhowaan habeennimadii xalay ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ama maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayaa wuxuu ahaa sida tan. Maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayaa si rasmi ah u magacaabay guddiga nabadda iyo weli wadaxaajoodka, kuwaasi oo ka shaqayn doona xoojinta nabadda iyo isafgaradka ka wada hadlaya isafgaradka iyo wadahadallada muhiimka ah ee gobolka, gaar ahaan arrimaha la xiriira wadahadallada u dhexeeya maamulka waqooyi bari Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Magacyada xubnaha guddiga ayaa kala ah: 1, Mudane Saleebaan Cabdi Ducaale, guddoomiye. Mudane Cabdallah Aadan Cabdi, guddoomiye ku-xigeen. Mudane Cabdi Sahal Maxamed Jaamac, xoghaye. Mudane Cabdikariin Xasan Jaamac, xubin. Mudane Jaamac Xasan Ibraahim, xubin. Mudane Maxamuud Mire, xubin. Mudane Cabdalle Axmed Maxamed, xubin. Toddobadaas xubnood ayay magacaawday. Haddaba arrintan marka maxay tahay, maxay salka ku haysaa? Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale jabhadda Oolah ayaa waxa ay hanjabaado u soo diraysaa maamulka ama aan dhehe dowladyaanka Soomaalida, iyadoo maalmihii u dambeeyay ay socdeen dagaalo u dhexeeyey ciidanka Liyu Booliska iyo weliba ciidanka jabhadda Ola, kuwaasi oo lagu baacsanayay buuraha u dhow Faafan. Anuu yeero saaxiibkay Gooni iyo weliba wadaxaajoodka ka bilaaban doono iyo maxaabiis iswadaarsiga dhowaan dhici doono. Gooni, uu soo dhawow. Kolley waan aragnay guddiga ay soo saareen maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Dhanka Somalilandna xilligii Ceerigaabo uu joogay ninkii ahaa Ciro isna guddigu magacaabay. Xaggee wax maraya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Ceeri Gaabo waa run uu guddiga ku magacaabay Cabdiraxmaan Ciro, kadibna Cabdiqaadir Firdhiye asagana guddi magacaabay oo asagana ugu talagalay inay wadaxaajo la sameeyaan labada dhinac. Maxaa la isku hayaa? Maxaabiista ayaa la isku hayaa. Maxaabiistan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu yidhaahday Laascaanood ani ma tagay inta maxaabiist ay joogaan wiil Soomaaliyeed ku xiran yihiin.
Aada weyn.
Marka garaadadii iyo qayb badan oo kamid a way diideen inay waxay yidhahdaan Xasan Sheekh Daro iyo imaanin, maamulka waa la aqoonsaday, aan anaga aan caleemasaarka aan dhigano. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu aad u daneynaya in madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo qayb galo, maxaa la yidhahdaa, caleemasaarkiisa, si arrintan usoo afjaranto oo aqoonsiga Somaliland ay diidan tahay ay leedahay bariga Sool.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka Somaliland weli arrinta kama tanaasulin, laakiin maxaabiis wuxuu soo jeeday madaxweynaha Soomaaliya haddiiba maxaa la yidhahdaa ay garaadadii wixii ay diideen guddi samey, labadaas guddi ha ka xaajoodaano, qaab nabadeyn ah oo heshiis ah la isku afgartay maxaabiista la isku dhaafsado. Arrintaasna waa arrin wanaagsan oo hadda bilow ah waay. Maxaabiista marka waa la magacaabay, waxaa waaye nimanka la yidhaahdo nimanka maxaabiista soo deynayo ee guddiga waa la magacaabay. Waxaa jirta marka Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kale oo waaweyna meesha ku jiro oo hadda laisleeyahay ma lasii deyn doonaa.
Aada weyn.
Faysal Cabdi Bootaan waxaa la yidhi tubisto noqda meesha ku tababartay, waxyaaba farsamooyin kalaa la tababaray. Markay maxaabiista xiran yihiin, farsamada sariiraha, farsamada gacanta, harqaan tolista, tubiistinimada, waxaasaa la isbaraa.
Marka ninkan hadda wuxuuna fundi noqday odaygii.
Ninka hadda doontaga Hargeysa ama Burco oo tago, tubiistinimadiisa ku shaqaysanaa odaga ma rabo.
Wuu shaqaysanaya. Ciidan dambe ma rabo.
Ciidan dambe ma rabo. Marka halkaasay xaaladda maraysaa, maxaabiista in la dhaafsado ayay u badan tahay, laakiin si qaab step step ah, hal mar in lasii wada daayo uma badno, oo laistijaabiyo 10 iyo 10, 15, 15, 20, 20, saas in laisku waxeeyo ilaa markii dambe ee adiga ay soo kala dhamaato oo la yidhahdo dhinacan ma wax ka maqan yihin, dhinacan wax ma ka maqan yihiin, oo lagu kala baxo.
Maaha.
Sidaasaa la rabaa in maxaabiista laisku dhaafsado.
Si fiican.
Marka waa rajaynayna dadka Soomaaliya inay heshiiyaan. Ilaa dhowr sano ayaa la dagaalamayay, wax natiijana lagama keenin.
Xaqiiq wey taas. Aada weyn.
Somaliland iyo waqooyi barina weli waxaa waaye waxba iskuma afgara, inay isku afgartaan, inay kala joogaan, in Cabdiraxmaan Ciro maamulkaas waqooyi bari aqoonsado, meeshooda loo daayo, faraha laga qaado.
Aada weyn.
Imaaraadkan iyo waxaan soo bushgaraynayna in banaanka laga maro oo maxaa la yidhahdaa ay iska daayaan, oo maamulkan maadaama maamul oo la aqoonsado oo yahay, dowladda Soomaaliyana oo macnaha hoosta ugu jiro, inaan waxba laga qaban karin hadda wixii ka dambeeya. Somaliya inay taas liqda waayo, maxaabiistidan ay wadato, si hadda wixii ka dambeeya meesha yimaadana dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyadda iyadaa shaf ku dhiganayso, sababta ayadaa laga rabaa, ayadaa heshiiskan keentay.
Aada weyn. Saas weeye.
Marka go'aankaasaa meesha ka jira bidhano, waan arki doonaa meesha ku dambe.
Daawadayaal, xildhibaan Axmed Khaliif oo aad garanaysaan oo waayadii dambeeyey xanuunsanaa, dhowr jeerna halkan aan kasii deynay, dalka Indiya ku sugnaa, ayaa waxa uu sheegay inuu caafimaad qabo, laba qallinna uu maray, haddana uu dib ugu soo noqon doono magaalada Hargeysa maalmaha nagu socda. Axmed Khaliif aad garanaysaan, waa ninkii halgamaaga ahaa, isla markaasna indhaha farta ka geliyey Muuse Biixi, runtan uu sheegay.
xilligii rajiimkaasi uu haystay maamulka Somaliland. Aan tagna dhankaasi dowladdaanka Soomaalida iyo weliba weerarka ay soo qaadaysa jabhadda Ola iyo weliba ciidanka Liyu Booliska oo ku baacsanayo buuraha Toga Faafan. Gooni soo dhow, Ola iyo weliba ciidanka Liyu Booliska waa waxbaa ka dhexeeya.
Horta Ola waa quusan la'dahay.
Kow.
Laba gobola Ilaahay tusiyey, waa gobolka City iyo gobolka Daawo.
Kow.
Labadaas gobol ay kusoo noqonaya. Hadda marka shaxdooda waa la fahmay. Liyu Booliska iyo ciidamadii deegaanka iyo maleeshiyada kulli waa is aruursadeen. Waxay sameeyeen ilaa iyo 50 qofooda jidka loo gelinayo. Oola marka hore intay soo baxdo dhulka Soomaalida xataa soo tallaabto, Soomaali degan ay xabad isaga furi jireen, waxbay haleyn jireen. Markaas kadib rogaal celis lagu weeraro, ayagana waa laga reebi jiray ciidamada iyo hubka laga dhigi jiray. Hadda marka jidka loo galaa, goodaa loo qodanaa, ayagoo socdo ordaysa Oromada isdaba taagan oo hubkoodii waxooda watay gawaaridooda ay soo galayaan.
Ma dhexda loo geli un.
Baasha dhinacyada dhan looga bilaabo. Markay isku bilaabato Oola mid hore mida xataa Soomaalida gudaheeda u cararayo, waa jahwareera ku dhacay. Marka hadda maanta waxaa leeyahay laba qofaa la qabtay oo ayagana jahwareeray oo Oola ah. Maalin walba marka nimankaas timaha qurunkaa leh waa la qabtaa, mana quustaan. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida dowlad deegaanka degan inaysan dagaalkaas ku fiirsan. Haddii la yidhaha gobolka Daawo Garraa dego, Garra waa inay dagaalamaan. Gobolkan City waxaa degan marka la yidhahdo Ciise.
Ciise.
Ciise waa inay dagaalamaan haddii la yidhahdo.
Waxa ma soconayso.
Waxaas Hadhow ma soconayso.
Aad u weyn.
Hadhow waa laisla soo guuraa, gudaha lasugu imaana.
Aad u weyn.
Yaan qolo gooni lagu halaynin, qolada ugu yar hub iyo raashin iyo cabitaanka iyo ha gaarsiiso iyo biyaha dadka ha u geyso. Oo waa qolada ugu yar, kuwa kalena dhiigooda ha geeyaan oo ha caawiyaan. Inkastoo la dhihi kara beesha Ogaadeen keliya ayaa la dhihi karaa beesha wax caawisa oo dagaal ka qayb qaadato waa beesha Ogaadeen oo keliya. Beelaha kale caawinta kama qayb qaataan.
Inta Ma galaan.
Ma galaan.
Markii xil la ran bay eegi imaanayaan.
Haa, marka taasna suurageli mayso. Waxaan leeyahay Ola karbaasha ku dhacay, maalin walbana ku socdaa. Maalinta 19aad hadda ay kusoo noqonayaan dowlad deegaanka Soomaalida, wuuna kusii socon doonaa xasuuqan. Abiy Axmed wuxuu ugu talagalay in dowlad deegaanada ee dalka Itoobiya wada ololaan, oo haddana ayadoo arrintaas ay jirto ayaa maanta haddana Mustafa Cagjar waxaa leeyahay 20,000 oo ciidan ah iisoo aruuri.
Dirayaa.
Iisoo aruuri.
Waa macquul gal ma ahaba.
Macquul gal ma aha.
Dhulkoodina duulaan baa lagu yahay.
Haa, dhulka duulaan Waa kaas, weli Soomaaliyeedna waa la dilaya, waxaa dilaysa Ola.
Dhulka Ormaan way difaacayaan.
Adigana ciidan iisoo aruuri aan kula dagaala Itoobiya. Oladan maa inta wadatid aan kula dagaalinta Eritrea?
Ma yeelaya hadi.
Ma yeel, aqli ma aha.
Ma rabaa.
Marka Abiy Axmed wuxuu wada wax shaqayn kara ma ahayn, waana ciidamadiisana waa la jebin doonaa, isagana waa la jebin doonaa, Itoobiyana waa ka bixi doonaa Abiy Axmed waqti aan dheerayn. Abiy Axmed oo Itoobiya ka baxsaday ama lagu dilaa lasoo sheegi doonaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa weeye arrinta ayadaa dhab weeye, Oromadu weerar bay markasta soo qaadaa, laakiin waxaa Ilaahay mahadi ah inay tahay Oromo afguduud oo waxba iska celinaynin, oo xitaa markay soo weerarto dadka shacabka ah yaa mataqaanaa qoryaha ka daadsado. Ninkastana maanta waa og yahay marka qoriga uu wato iyo isaga qoriga ka sharaf badan, waana laga daadsadaa inta badan. Waa sababta aad arkayso ciidanka Liyu Booliska loogu baahday Oromo maanta aan loo baahanin oon la dhihin keena mataqaanaa 1 malyan, waayo way keeni karaan.
Bidhano, waxaa kaloo soo dhacay isagana war cusub aa soo dhacay. Maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu 2 sano beesha caalamka codsaday. Beesha caalamkana waa diiday.
In lagu daro.
Waxay dhaheen wax muddo kororsi la yidhahdo kama shaqayn kara Soomaaliya.
Ma jirto.
Marka aqli kale la imaam. Xasan Sheekh marka hadda waxaa yidhi go'aan oo qaatay, wuxuu rabaa tallaabo ka dhana xaaladana qolada fadhida Inuu qaado, yidhaa hawada ka baxa.
inuu qaado.
Marka duulaan duulaana kaa fujiya, qaniya qaniya kaa fujisa.
Saa weeye.
Saasoo wadaa. Marka arrintaasna soo kortay maxaa Cabdullahi Farmaajo berriya kusoo degi doona magaalada Muqdisho hadduu Ilaah yidhahdo, iyadana markeeda aan ka hadli doonaa.
Insha Allah qodobkaas si gooni aan u falanqeyn doonaa haddii aba yirahda caawa aan falanqeyn doonaa. Muuqaalka intaasaan kusoo afmeeya, dowla wadaaga.